Waxaa Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa si rasmi ah uga furmay shirweynaha toddobaad ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja. Waxaana shirkaasi kasoo qayb galay intooda badan suxufiyiinta Somaliland oo ka kala socday dhammaan gobolada Somaliland. Suxufiyiintaasi oo kale ah kuwa dowladda iyo kuwa madaxa bannaan. Goobtaasi uu shirweynuhu ka furmayna waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiinta xilka kasii degaya ee ururka suxufiyiinta Somaliland, badi howlwadeenada ururkaasi Solja, mas'uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiin ka socday hay'adaha kala duwan ee dowladda. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha qabanqaabada shirweynaha toddobaad ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Mawlid Maxamed Shaqale, oo ka waramay shirweynahaasi.
Guddida qabanqaabadu iyagoo ka duulaya xeerka ururka waxay ku dhawaaqday shuruudaha looga baahan yahay tartamayaasha doonaya inay ka mid noqdaan hoggaanka ururka, kuwaasoo la shaaciyey shuruudaha looga baahanyey iyadoo la siiyey, waxaana la siiyey muddo toddobaad ah oo ku beegan 19-kii bishan Disembar ilaa maa 26-kii bisha Disembar. Balse guddidu iyadoo fursad siinaysa cidda hunguri ka hayo hoggaanka ururka waxay kordhisay muddada oo loogu daray 2 maalmood oo ku ekayd 12-kii duhurnimo ee 28-kii Disembar. Hoggaanka ururku waa 15 xubnood, waxaana shuruudaha soo buuxiyey 20 qof oo ka mid ah tartamayaasha, kuwaasoo ka mid ah suxufiyiinta Somaliland ee ka howlgala.
Dhankooda iyagna waxaa halkaasi ka hadlay isla markaasna hadalka iska daba qaatay rugcaddaa saxaafadeed Xuseen Cali Nuur, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, guddoomiyaha dalladda aan dowliga ahayn ee Sonsaf, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha doorashooyinka ee Somaliland Cabdilaahi Maxamed Cukuse, Faysal Cali Sheekh, guddoomiyaha hay'adda kahortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, iyo guddoomiyaha xilka kasii degaya ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, oo dhammaantood halkaasi kelmado dheerigelina ka sheegay.
Runta ha sheegina, cidina idima odhan karto. Runtu waa xaq, xaquna cidina way ka nexi, cidina way diidi, laakiinse xaqiiqdu waa xaggeedii oo halnaba mar kama leexan karayso. Waxaase suxufiyiin ahaan waajib nagu ah inaan midnimada ilaalino, xisbi iyo qabiil inaananu ku milmin. Qaranku annagaa iskale, idinkaa iskale oo da'yar, annagu waanu gabownay. Ayaamahan ugu dambeeyana idinkaan idinku dulnoolaan karnaa haddii ay dani nagu qasabto.
Waxaan marka hore idinku bishaaraynayaa inay Soljo keliya ahaanayso. Mabdu'una waxa weeye saxaafaddu waa inaanay cadowga dowladda noqonin, waa inaanay cadowga mucaaradka noqonin, waa inay noqotaa wax dhexa oo saxaafada oo nadiifa oo shaarkeedu cad yahay. Macnaheedu waxa weeye waa inay iyadu u hadashaa shacbiga oo ay noqotaa wax clean ahoo nadiif ka ah dan gaara iyo dan siyaasadeed iyo dan kooxeed intaba.
Marka waxaan odhan lahaa xisbiyada iyo xukuumadda iyo qaranka Somaliland habka hanaanka doorashooyinka ha kaga daydaan ururada bulshada ayaan odhan lahaa.
Iyo dimuqraadiyadan maanta iyo nabadgelyadan aynu ku hadhsanayno, waxaan isleeyahay tiirka koowaad bay ka tahay. Waxaanu bilownay wakhti adag oo dalku uu burbursan yahay, oo qof waliba qori sito, oo xaafadi xaafad aanay u gudbin, oo ra'yi iyo wax u dhexeeya oo ay kala qaataan runtii aanay jirin. Ta isu gudbinaysay ee isgaadhsiinaysay ee hanaankaa maanta dowladnimada ee inoo dhismay ee aynu wax ku saxaynay ee dhib fara badan, xadhig fara badan iyo dhibaato fara badan loo soo maray, runtii waa taa weeye.
Buugga halkaa idinku yaalla ayay ku qoran tahay, laakiin waxaan dul marayaa uun ururada caalamiga ah ee muddadaa 6da sane lala shaqeeyey oo ay ka mid ahay USAID-ka, IMS, FICS, UNESCO, UNSOM, Free Press iyo NED oo runtii iyaduna bilowgiiba nala jaan qaaday. Ururadaasi runtii waa asadkii 6da sane lala shaqaynayey, sidoo kalena waa asadka la sii shaqayn doona saxaafadda Somaliland iyo hoggaanka hadduu Ilaahay ahdo loo dooran doono 3da sane ee soo socda inay kobciyaan oo dhiirigeliyaan saxafiyiinta Somaliland. Ururka Solja waxa u taagan yahay saddex arrimood oo ay kow ka tahay difaacidda saxafiyiinta, oo ahayd shardigii ama dhaartii aanu marnay, oo ah qof kasta oo suxufiya in aanu difaacno, sidoo kalena inaanu difaacno diintaaba sheegtay oo qofku marka uu gardaran yahayna inaad qabato ayaad ku difaacaysaa, marka uu saxsan yahayna sax ayaad ku difaacaysaa. Marka ururku taasuu u taagan yahay. Sidoo kale wuxuu taagan yahay horumarka saxafiyiinta Oo ah in saxafiyiinta uu gaarsiiyo aqoontooda meel sare. Qodobka saddexaad oo ah runtii tamada shan maanta dib u dhigtay oo aan doonaya inaan cid walba u sheegana waxa weeyaan in uu ka garnoqo, in uu isku soo dhoweeyo duruuf kasta oo ka dhex taagan saxafiyiinta Somaliland, duruuf kasta oo ka dhex taagan xukuumadda iyo saxafiyiinta, iyo duruuf kasta oo ka dhex taagan runtii hay-adaha warbaahinta iyo saxafiyiinta u shaqaynaya. Waxa uu ku daray Cabdilaahi Maxamed Daahir bajetka qaranka isagaa ururka Solja ugu daray. Sidoo kale waxuu maalintaa ballan qaaday in isaga iyo wasiir Xirsi oo markaa wasiirka madaxtooyadaha ay siiyaan xarun saxafiyiinta Somaliland. Xaruntii ilaa hadda may suurtogelin, sidaa uu Faysal Cali Sheekh, guddoomiye ugu horreey ururka saxafiyiinta Somaliland, sheegay.
Geesta kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland.
Ka xukuumad ahaan, sida dastuurka Somaliland qorayo, waxaa ku waajiba mas-uul kasta oo dowladda ka midii inuu qeyb ka mid ka noqdo korinta saxaafadda. Ka wasiir ahaan, mar kasta iyo goob kasta iyo wakhti kasta diyaar baanu ahay inaynu ka wada hadalno, iska kaashanno, isugu nimaadno saxaafadda iyo qaabkii loo korin lahaa. Ma odrhanayo isqabad ma jirayo ama wax isdiido ma jirayso, laakiin waa la kala duwanaan karaa. Waxyaalo lagu kala duwanaan karo ayaa jiri karaa, waxyaalo laysku raaci karo oo badanna way jiri karaan. Xagga saxaafaddu yay filin inay dowladda wax walba dowladdu ogoshahay. Idinka qudhiina idinka fili mayno 100% wixii aanu idinku nidhaahno inaad qaadanaysaa. Waa inay jirtaa qaab aynu ku wada shaqayno, laakiin there must be a red line. Waa inuu jiraa khad cagaaran mararka qaarkood oo ku saabsan amniga qaranka iyo qaabka beelaha Somaliland oo ina ku soo noqnoqday ay u dagaalamaan.
Gabagabadiina ergooyinkii kasoo qayb galay shirweynahaasi toddobaad ee ururka Solja ayaa waxa ay halkaasi ku doorteen saddex xubnood oo ah shirguddoonka hagi doona inta laga gaadhayo hogaanka ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja uu yeelan doono. Shirkani ayaa socon doona ilaa maalinta berri toola. Caydaruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, gudaha magaalada Hargeysa.